Wallaahi waad yaabaysaa dadka baabuurtan la wato. Dad baad isleedahay Ilaahu aysan dhib ku gelin. Yaa baabuur baa wadnaa baa looga dhimanayaa, laakiin dadka saacado iga dalaca way dariishada waad la yaabaysaa. Subxaan Allah, mid baa hadda gaari weyn oo tareelaayo ciid badxa ku raran ayuu geeskii aan laga baasi karinin oo cariiri uu ka soo galay. Markaasuu gaarigii weynaa uu meel dalcadana way ahayd, wuxuu ku waasha dish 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 dish, wuxuuba ka dhameeyey bahalkii, muxuu ahaa, hawadii oo dhan buu ka saaray gaarigii. Markaas waxay noqotay inuu xagayagii usoo jaro. Laa xawla walaa quwata illa. Iisaanka qaar baad waxaas leedahay inaysa gaariyaasha kaxayn baaba la qaatayba. Yaa khaladka gaari weyn oo yamiinka ku jira meesha gaariyaasha waaweyn gashaa maahan inaad yamiinka ka baastid gaarigii ood gudaha ka soo gashid. Iisaankan waad la yaabaysaa gaariyaasha wada, rag ha ahaadeen, dumar ha ahaadeen, waad la yaabaysaa. Naftoodu waxaa weeye waxaad moodaa inay xadiidkan uu u arxamahayaad u malaysaa. Ilaahu noo arxan, adiga arxamahaya. Qofka bilowaadanka waa inuu naftiisa waxaa weeye uusan mahale ka gelinin, uusan mahale ka gelinin weeye. Qoladaana baabuurta qalad bayba ka fahamtayba, orod bay ku jiraan qarr. Waxaad moodaa in la yiri tartama, yaan qofba qof idinka dheerayn. Waddanka iyaga waxaa lagu sheegaya qabiil baa dilay, kuwaana waxaa dilay tartan baa dilay oo baabi'iyey. Wallaahi waa sidaa. Seebaa hebel kaaga hormaray baa baabi'iyey kuwaan. Meesha annaga qabiilku naga baabi'iyo, eber naga dhigay, xabadda nagala daalay, kuwaana tartan baabuur baa nafta ka qaaday. Midba wayse soo kakabinayaa kan kale in la yiri tartan lacag baa laydin siinayaa baad u malaysaa. Qofka bilow aadanka waa inuu waxaa weeye uu mar walba degan yahay, wax kastaba waa inuu degan yahay, iimaan leedahay, qof degan tahay, qof maaragta hadda day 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 mida kan aad u malaysid inuu yasaarka iyaga orod ku galayo, xagga kale noo goynayo, xaf ay ku siinayaan, waad la yaabaysaa. Qolyaha waxay yidhaahdaan darawal walba siduu gaariga u wada waa akhlaaqdiisa. Mid akhlaaq xun baa jiro intaa ku nacaladaya, nacalatullaahi caleyk, waqariyu iga bayr iyaal dada iska hadlayaa jira. Qofka akhlaaqdiisa sawaaqadiisaa laga gartaa baa layidhi. Qof akhlaaq xun haddaa aragtid, waxaa weye sawaaqadiisuna khayr ma leh, oo gaari wadniinkiisa ama darawalnimadiisuna khayr ma leh. Laakiin mar walba waxaa loo baahan yahay qofku inuu degan yahay, inuu iisaankana uu nabadgeliyo, uu mar walbana ogaado maaragtaa qofkii naftiisa aad u qoonsatay, adigana waxaa weeye aad dembi inaad xambaarsatay. Baabuurkaa taamiin iigu jiro, xoog baanu ordayaa, wuxuu mara taamiinkaa bixinayana. Hadda Ilaahay tiisi taamiinkeedii, taamiinkii aadanahaad bixisay, qofkaanaad naftiisa goysana dembigiisa waxaa weeye waad xambaaranaysaa. Marka Ilaahay hanoo dembi dhaafo, Ilaahay hanoo dembi dhaafo, isagaa Raxmaana. Waxaanu u soconnaa meel karoonada lagu baaro ayaan u soconnaa. Ashaa wiilka gaariga noo wada ayaa xanuunsan, inkastoo annagoo dhanba codka iyagu bedelan yahay oo aan xanuunsannahay, haddana alxamdulilah washukru lilah. Ilaahay wuxuu keenaa waa meesheeda. Alxamdulilah washukru lilah. Marka noo soo duceeya insha Allah walaalahayga dhammaantiin YouTube-ka Uma Khaalid ku jira. Ilaahay ayaa caafimaadka haya. Maalin dhaweyd baanu xaflad baanu lahayn, yuug iyo maayuuggii isku yimid oo dadkii badnaayo isku yimid ayaa waxaa weeye saasay tahay. Wallaahi waxaa weeye waxaa la keena dee waa meeshiisa, laakiin kolle wax walba sabab bay leeyihiin. Ayaanu kusoo tacbaanay oo kusoo tacbaanay, alxamdulilah washukru lilah. Kulliga iyo saqiir iyo kabiir. Wallaahi markii xafladdii dhammaatay waa daadan.
Kulligay dee waxaa weeye ninkii shaqo laga rabaa fadhi uma yaalo oo waa la shaqaynaya, laakiin hadee waa la wada xanuunsaday. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Wax Alla keenaa waa meesheeda.
الاتجاه نحو اليسار مباشرة.
Marka waa kaas walaalayaal, magaaladaanaan nimid maanta oo buuro buur laga degay, buur la fuulayo calaashaan meeshii lagu sameynaya karoonada lagu baarayay ayadii oo uu tacbaan.
الاتجاه نحو اليسار مباشرة.
Khayraa idiin rajaynaya ka dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay Khayraa idiin rajaynaya insha Allah walaalahayga dhammaantiin.
قليلا.
Meeshii maanta iyo karoonada lagu baray, isagoo tacbaana oo qandhan oo xaaladiisu xaalad tahay ayuu wuxuu soo qaatay irbadii taa saddexaad buu soo qaatay, calashaan meeshii shirkadii uu shaqaynayo. Waxaa lilaasun qofna ma soo dawaami karo isagoo uusan qaadanin bahashii irbadii saddexaad aan qaadanin. Marka isagii oo qandhahay soo tacbaanu irbadii isku soo dhuftay, dhulkuuba galayba. Marka khayraa idiin rajaynaynaa insha Allah dhammaantiinba walaalayaal. Ilaahay noo dembi dhaafo, dembigeena dembi waaridkeen ba Allaha dhaafo. Walaashiina Makhaalid ayaantan iska aan waxna soo duubin, iskana tacbaantay, iyadii baaba iska xanuunsatay waayahan. Xataa wallaahi qur-aankaygii ma aana gelinin. Hawshaasoo nagu maaragtaa aanu galnay iyo iyadiyo xanuunkaas nagu dhacay baan isku darsanay. Alxamdulilah washukru lilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Aragtaan calanka weyn oo halkaan saaran.
على بعد 300 متر الاستمرار مفترق الطرق.
Bahalkaasaana wata Halkaan ka laaftay, halkeer ka laabta nagu haya meelkaan. Khayraa idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.